Baraha bulshada Carabta waxaa isbuucii lasoo dhaafay si xad dhaafa u haystay wiil Falastiini ah oo lagu tilmaamay inuu yahay mid geesi ah, kadib markii uu ka hortegay koox askar Israa'iiliyiin ah xilli ay mudaharaade ka dhacayeen deegaanka Turqum ee galbeedka Falastiin. Muuqaalka oo soconaya daqiiqada kooban waxaa laga dhahan karaa wiilkan dhalinyarada ah ee reer Falastiin oo ka hortegaya hal askari Israa'iili ah, laakiin marka dambena waxaa ugu imanaysa koox kale. Deegaanka Turqum waa magaalo ku taalla wadanka Falastiin, waxayna galbeedka deegaanka Turqum waa magaalo ku taalla wadanka Falastiin, waxayna dhacdaa galbeedka gobolka Khaliil, iyadoo 12 kilomitir u jirta caasimadda gobolkaasi ee Xebron. Dhacdadana maaha tii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha dalka Filistiin, laakiin inta badan dadka reer Falastiin ayaa waxa ay ka hortagaan iyagoo aan waxba sidan qaarkood ciidamada guumeysiga Israa'iil.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.